Amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya loona diray maamul goboleedyada wadanka, gaar ahaan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waxaa loo sheegay in la hakiyay bixinta fiisaha dalku jooga oo ay hore u bixin jireen xarumahan. Waxaana warqad ka soo baxday Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu yiri: ku socoto dhammaan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, ku socoto Waaxda Ajaaniibta iyo Fiisaha, og Waaxda Maamulka iyo Maaliyadda, og Waaxda Maareynta Xuduudaha, og Laanta Socdaalka Muqdisho, og Wasaaradda Amniga Gudaha. Ujeedo: hakin kumeel gaar bixinta fiisaha dalku jooga ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Iyada oo laga duulayo dib u habeynta tilmaamaha iyo habraacyada fiisaha dalku jooga ah ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waxaa lagu wargelinayaa laamaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda u qaabilsan dowlad goboleedyada iyo waaxda ajaaniibta in si kumeel gaar ah loo hakiyay adeegyada bixinta fiisaha dalku jooga ee laga bixiyo laamaha dowlad goboleedyada laga bilaabo 5-ta Nofembar 2025. Muddada dib u habeynta socota ayaa lasoo saari doonaa tilmaamaha iyo habraacyada lagu horumarinayo bixinta fiisaha dalku jooga ee laamaha dowlad goboleedyada si kor loogu qaado tayeynta adeegyada socdaalka dalku jooga iyo dhaqangelinta sharciga socdaalka ee Soomaaliyeed. Xeerkan waxaa saxeexay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waxaa lagu yiri warkan goor la soo baxay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh Guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.